Imanaysa qal, waa imanaysa dhibaata imanaysa. Gabdho markaad la degtid, adigii kaa daran waa isla sii waalanaysaa, waa gacantaa lagugu jiidanayaa. Soomaalida runta ma rabaa, walaalay.
Ma carar inaad arrintaas waa ku qabsanayna naftigeeda, macnaha ishaga iyo qofteeda musbaxa ku soco.
Qofka Sharmay noqotay. Okay, Sharma laftigiisa waa soo dhibaatooday, waan ognahay, laakiin maanta wuxuu helay wadan opportunity ayuu imiday, heesihiisa uu ka faa'iidaysan karo, isagoo caana, isagoo Ilaahay kasoo meeshii uu ka imiday, isagoo taxti ka imiday buu fooq koray mar qudhaata, oo waxa weyn heesihiisii u qarxay, wax walba u qarxay, top noqday, lacag badan helay, position meel fiican buu imiday, meeluu ka fara qabsanaya buu imiday, laakiin hoos buu isku dhigay. Meeshii lala rabay inuu sii gaadho isagaa isdilaya. Hadduu dumarkan ka dhex bixi waayona, noloshiisa wuxuu ku dambaynaya jeel. Waayo waxa weeyaan maaha meeshan meeshii layska urinaya, layska cararaya, dumarka wixii la doono lagu sameynaya. Xitaa naag baa kaa been sheegi karto, easy baa lagugu xidhi karaa. Wadanadan maaha siduu moodayo. Noloshii loo keenay, opportunitygii loo keenay shalay, isagoo accident gale oo qof dilay baa laga soo badbaadiyey in la keeno Maraykan, laakiin noloshuu ka faa'iidaysan waaye, meel xun buu ka marayaa. Waa inuu dib iskugu noqdaa. Waxaanu weliba ku hadlay social media usoo fadhiisanayana ma qurux badno. Anu saasaan odhan lahaa. Waxay noqotay gabadhan, gabadha way soo guursatay, way soo dharbaaxday, Maraykan way uga soo horreysay, nolosha way waayay aragsan tahay. Waxay noqotay Amisha usoo horreysay Maraykan, way kala garanaysaa, waa naag joogtay, waa naag wax walba og, waa naag indheegu u furnaayeen. Haddana waxa weeyaan adiga soo gacan qabtay labadoodaba, iyadaa guriga keentay. Hadday tiraahdo maanta dadaad gurigaagii keentay, aad soo duubtay, aad weliba platformgiisa soo saartay, iyadoo laftigeegu way isku soo duubtay wax walba, iyadoo xitaa uu naaskeegii taataabanaya soo duubtay. Yaa idhi ma soo duubin? Wayse soo duubtay, maruu dabada ka taabanayo, maruu naas ka taabanayo, suutii lasoo dhigay. Taasi waxay keenaysaa hadday tiraahdo dadkan way xun yihiin, waxayna ogeyn iyada laftigeega inay xun tahay. War qofkaad gurigaaga soo gashatay haddaad tiraahdo waa sakhraan, adna sakhraan baad noqon. Dumarku taasay fahmi lahayn. Dumar badan waxaad arkaysaa jaahilnimadooda ninkay ka tegeen xitaa odhanaya waa sakhraan. War haddaad maanta tiraahdo ninkaad ka tagto waa sakhraan, adna waad cabaysadee. Qofka tallaajada u gelinaya waa ayo? Qofka guriga la joogaya waa ayo? Taas waa inay gartaan dumarkan. Marka inay wax kala reebtaan iyo inay isballaqaan, iyagoo hadalkaad leedahay aduu kugu soo noqonaya. Hadalku waa rasaas baa layidhi, markuu kaa dhaco waxa weeyaan qofka kale u dhaawacaya, laakiin adiga laftigaagu kugu soo noqonaya. Ogow, soo wax ka fiirsiga u baahan. Waan xanaaqsanay looma hadlo, waxaa loo hadla waxaad ka foojigsan weyday. Talabaad, dadkan iyaa u qoray iyagoo telefoonna iska haya, isku caayi kara, siyaabo kale samayn kara, inay social media isla soo fadhiistaan, iska record gareeyaan, iska duubaan. Khaladka kale ay samaysay, inanteeda cisho weydiisay, "Hebel ma garanaysaabay tiri. Su-aal bay ilmaheega weydiisay. Ilmaheegu wuxuu khashifay ninkii u imanayay saaxiibkeed buu sheegay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, privatekaagii ilmahaaga su-aal ku dhex weydii social media, ilmahaaga ha ku khashifo. Ma hebel baa sheegaysa kii shalay noo yimiday? Nacamti waxa weeyaan waa waxyaabada in laga fiirsado u baahan. Ilmuhu waa jaahil, waa maskax, waxba ma qarinayo. Nacamti way khashifato, "War iga tag," bay tiri. Iyadii baa isku naxday mar qura inay life ku jirta ogtahay. Marka taas waxay koosgaranaysaa dumarkani waa ballaqan, waa ballaqan. Wallaahi ballaqan horta qofkii u bixiyey ah waa ballaqantii la sheegaya. Dumarkan waxa weeyaan meel laga soo xidhay baa male. Waxay u baahan yihiin dhaqan celis. Dadkan intan leega waaweyn ma dadka say wallaahiga la odhan jiray waa la dhaqan celiyaaye. Hadda waxaan haynaa generationkii ku soo galay 30 jir in la yidhahdo ha la dhaqan celiyo. Waa akhirsamin. Say wallaahi dambe la dhaqan celinaya ma jirto. Dadka Afrika laga keenaya yaa u baahan? Dadka waa ilmahooga soo dirsanaya, usoo diraya qurbana, ha ogaadaan intan tusaalaha ugu qaataan. Kuwa maanta ay soo wada dirsadeen oo tani ka mid tahay, oo istaahil ka mid tahay, oo tu kale ka mid tahay, waxaasoo midhan weeyaan. Marka ha ka foojignaadaan dadka qurbaa usoo dirsanaya. Waxaad usoo dirsanaysaan iska ogaada.
Amiishay, horta kelmadda waa ku caawiyey, lacag baa ku siiyey, canshuuras baa kaa bixiyey, horta waa dhigaysaa. America la joogaa, 1 cent dollar cid ku siinaysa ma lahan, aabbahaaba ha dhale. Taas walaal dhulka dhig. Been waa la sheegaa, laakiin been run u eg baa la sheegaa. Annaga halkaan baa joognaa, $100 oo isku xiran canshuurans waaba lacag badan, gaari adduune iyo maxaan ku dhahaa biil la iska bixiye. $100 iska daaya, $50 qof hoo ku dhahaya ma jooga Maraykan. Adeerkaa ha dhalo, ilma adeer koowaad, aabbahaa ha dhalo, ma fahanti? Hal qof oo sinti iska kaa siinaya ma jirto Maraykan. Lacagta say ugu adag tahay haddaa ogaa laheed, canshuuransiyaa kaa bixiyaa intaa kaa dadka Afrika oga sheekayde, annaga kaa yeeli mayna adeer. Maraykan lacagta si ayd bay dadku soo gashaa, haddana qof Maraykan kula jooga inaa siisid inaa ka dhimatidaa ka jeceshaa. Lacagaa siiyaa iyo bararaqdaa siita waa dhigay walaal. Meeshaana imaata waxaa dhahday guri baa deganahay, gurigaaneeta saas eh quruxda badan. Ha, guriga wuu qurux badan yahay. Guriga dowladda America dhisatay, stateka Seattle, Washington baa iska leh. Adigu Section 8 baa ku degan tahay.
Hooyo baahanoo single mother baa tahay. 3 days baa soo shaqaysataa. Akoonkaaga waxa ku dhaco iyo waxa ka baxo waa la ogyahay. Lacagta markay wiigka kuu soo dhacday iyo labada wiig, 300, 500 biilka oo saddexdii bilax aa shaqaysatid waa kala soo baxdaa, barkinta hoosteedaa gashataa, xataa akoon kuma dhaafi kartid. Annaga baadiye ma joogna, America joognaa. Maxaa dhacay? Waa ku biilaa iyo baqbaq iyo waxbaa ku siiyey iyo canshuura kaa bixiye. Jooji adeer, aabaheed xataa ma siinay. Iska daa adi inaa siisid $1 oo adi leedahay. Sida caadiga kaarkan victimka aa xoqanaysid waa joojine. Maraykan waa la joogaa. Inta hoos joogto isoo qora, $1 qof Maraykan ku siinaya ma joogaa? Ma joogo, kuma siinaya $1. Qof walba lacagta way u xisaabsan tahay. Laga yaabo qof Soomaaliya ka soo ooy inay dollar iyo 50 iyo 100 aa u dirtid, laakiin qof Maraykan kula joogo maqaayad xataa la iskama bixiyo. Iska daa waa ku biilaa iyo maxaan ku dhahaaye canshuuran siyaan kaa bixiyaa iyo baqbaqdaas. Kaarkan victimkan ugu dul xoqanaysanaayaa, dhig dhulka dhig. Adaa section 8 ku jiro, 2 days shaqeeyo, 5 days xataa ka baqaayo in kirada hadhow iska bixi lagu dhahee. Goormaa dad ugu faanto waa soo shaqaystaa iyo biil baa kaa bixiyaa? Micnah ma nin truck laa tahay? Meeqa truck baa kuu shaqaynaysa markaa biilka ka bixinaysa? Noo sheeg bal cidda inta truck kuu shaqayso noo sheeg. Waa baxay, waa dalxiisaa. Yes, waa dalxiistaa, because 10,000 ee canshuurta kuu soo laabato baa ilmihii intaa ku qurxi laheed oo libis uga gedi laheed oo ku nafaqeyn laheed baa tikid ku jarataa oo kusoo wareegtaa, futadaada kusoo luxdaa sida caadiga. Haa, lacagta 10,000-aa ku baxdaa, waa kusoo dalxiistaa. Markay soo burburtana waa noo soo noqotaa. Meel walbaan aadaa, meel ma aadid. Ilmaha masaakiinta ee xaqa dowladda canshuurta kuu siisay waa inaa ilmaha siisaa. Lagugu dhufaya ilmaha sii. Haa, section 8 naa ku jirtaa, waxay leedahay dadaa biila. Kasoo gudub, Mrs Wola u tegayaa. Mrs Woley, Ilaahayow neefta ku dheji, Ilaahow naqaska ku dheji. Naag saaniyad baaba aheed be. Ilaahay soo kuu aqbalaa ducadaas, soo u aqbalaa. Horta waaba la dhilaysanaysa ninke, nimaa la dhilaysatay, ma habaaray habaarkaagii aqbalayo? Ilaahay qofka laga xaq daran yahaa buu aqbalaa habaarkiisa. Ilaahay waddadaa ku socoteen isdhuuqdhuuqa isdhabdhabshaysu maba jeclaanba. Ilaahay raalli kamaba ahaanba dee. Nin xaq daraa ku wada socoteen, wuxuu Ilaahay raalli ka ahaan baa samaynayseen. Adinkoo xalaal isku ahayn baa isdab saarayseen, isku yara dhegdhegayseen, isdhuuqdhuuqayseen. Seebaad u habaartaa marka? Xaq maa ku leedahay ninkan? Maxaa ku habaare? Dembi baaba wada gasheene. Naa orodoo baxo, sujuudda intaa ku duceysatid dheh, "Ilaahow i cafi." Habaar kuma lihide, maxaa qaldan? Ilaahow naqaska ku dheji, Ilaahow neefta ku dheji. Abbaay ha habaarina daa. Maya, waa habaara. See u habaartaa naaya? Waa isla sinaysateen ninke, habaar maba kulihide. Muxuu kaa helay oo ku habaartay? Hadduu adoo gabar maskiine ku dulmiyey, ku soo galay, maxaan ku dhahaaye, intuu jaceyl beena ku geliyey kaaga baxay. Haa, ilinta madluunka Ilaahay wuu aqbalaa, laakiin ninkan waaba iskorkortaana, yaa kaa aqbalaya habaarka? Adigi baaba Ilaahay inaad tuugtid oo Ilaahay raali gelisid oo u noqotid ee tahabee, seebaa u dhahdaa waa habaaraya? Neefta Allah ku dhejiyo. Eedda habaar kuma lihid, waana qaldan tahay. Ee isi sax adiga, Ilaahay u noqo, toobi. Fiidiyooyadan meelaha lasoo wada geliyo xunoo baktigaa isku wada jiijiifanaysiin meesha ka bixi. Inaad habaartid xaq uma lihid, mana habaari kartid. Annagaa ku dheena, shame on you naayaa, xisho. Ilaahayow noloshaydoo burburi, noloshaada soo u burburi. Adaa noloshaada burburise, adaa lugahaada ballaqato ishoos dhigta dee. Cid nolol kaa burburise ma jirto. Ilaahayna waxaad xaaraan ku dhiibtay habaar kaama aqbalaya dee. Gabdhaaba tuugtuugay, ha habaarina, iska daa. May kaala habaar, habaar bal xaqaa ku leedahay. Naaya orodoo bax oo xijaab xiro oo masaajidka tag ee maskaxda biyo intaa iskaga bilaawdoo quweysatid, laba ragca duko. Ilaahoo dembigaa ku dhacay iga masax ku dheh, Rabbiyaa waa kuu soo noqde. Laakiin ninkaa la sinaysatay ee garac kugu inkiraayo baa habaaraya, naqaska Allah ku dhejiyaa leeyahay. Iskuma waxaa le dhegahaaga afkaaga isma maqlaan. Adbaaba qaldan, habaarkaada cid aqbalaysa male adeer. Dib u laabo, orod, Ilaahay wejigiisa istaaga, Ilaahay bari, dembigaa gashana Ilaah iga cafi dheh, ha lagaa cafiye. Sharma Boya ii soo haray. Sharmow adiga, Sharmow kii waxaa ahayd, maxay yaanyuurta ma ahayd mase maxay ahayd? Wixii maxay ahaayeen? Ah, ariga korkorayaa ahayd. Naaga meeshaana baryo waaweyn baa isku kaa dagaalay, midba mid barida soo luxday. Naagaan ani maxay iga jeclaanayaan? Reer Madiina iska ahaaye, aniga dabaalo waaye. Haa, dabaal waaye, adoo joqoraaya ku jeclaade. Runtaa ka hadasha, laakiin dad qofka runta inuu sheegay.
Naagahan wayba dabaalow dha, aqli maba qabaanba. Ani maxay iga jeclaanaya? Waa run, adoo cabtooye, saqraane, nolosha ka dhacsan, adduun iyo aakhira meelaa joogta aqoonin bay ku jeclaadeen. Ilaan waa naaga cir iyo dhul qaadi waayo, meelay istaagaan le meel ay tagaan bay waayayeen. Balwadi baa kaa dhex tusta moogta. Waa run, daqomo waaye inay ku jeclaadaan. Waa ku dhex dhumi kartaa ayaga dhan. Se waxay rabaan inay isku kaa qaawiyaan. Ma xishoodaan? Xishoodkaa la idinka qaadiya xayaatada naayaada xishooda. Wiilkii sakhraanka ahay markuu miirsado wuxuu dhahay, "Naagahan maxay ani iga jeclaanayaan? Anigu cunug yaroo waxaa iska ahay ciyaalka xaafadda, ilaah leeba caan iga dhigee, makiinta cajiinka leeba ariga isjiidjiidan jiree. Maxaa qaldanne? Dabaalo miyaa kuwan?" Waa run, dabaalaha tiinde. Maxaa ku jeclaateen nin asaagiin idinla eg, wax la qaybsan kartiin, noloshiina kaafi karo? Maxaa u jeclaaweyseen? Micnaha kii dhammaaya isku qaawiseen, isku dagaasheen, isku turtuureyseen. Naamaya adoo ku wasee, animii wasin, adoo ku wasee, maya heblaayaa wasay, heblaayo walaashaa waa la tuntay. Adinkiibaa intaa isku qarqarxiyey buu asina intuu soo fariista dhaad, "Naagahan cawaanada maxay iga jeclaadeen? Ani wax layga jeclaadaba malihi." Saqraankii meesha iska gartay, adinkoo aqli la ka war, adinkii aqligiina aaway? Futadoo idinka gala aqliga sambacyayahow, qalbada wadala. Naaya, adna America amiish ma lihid. America adigoo qaxootiyo sanka diif kala baxayaa lagu keenay. Dee ayadana way imaata, lacagteeda ku imaata. Uguma faani karta America leeyahay iyo citizen baa wataa iyo qaxooti baa tahay iyo homeless baa tahay iyo baqbaqda joojinaya. America sem baa laga wada yahanaya. Sagaal lambar baa leedahay, sagaal lambar bay leedahanaya. Social securitykeeda oo shaqaynaya, kaaga uu shaqaynaya. Nobody dhihi kara America anigaa isxijinaya, ma jirto meeshaan naya. Ninka caddaanka iyo adigii Trump bullshit waa wada simantihiin. Hana ugu faaninaa sharciga xunkaa ee iska masiibaha, anytime aa lagaa cesho karaay. Anyway, Mrs Wall, dantaada garo. Naagtan Section 8kay kuugu faanayso, ilmahaneed cunto fiican cun, yay kaa soo dhicin, baahi ha isku dilin, fitamiinaadkaaga cun, stress ha isku ridin, autism Ilaahay ma kaaga dhiga, ilmo toosan Ilaahay kaaga dhigo. Hooyada uurka markay leedahay hadday walwasho ilmaha way xanuunsanayaan baa la yidhi. Jawiga degso, hurdo badan qaado, ilmahan guriga lagugu faanayo midkaa ku qaado laheed waa insha Allah. Ma fahanta? Section 8kii habartan ganaha dheer kuugu faanayso guriga haystaada ay ku leedahay waa Section 8 dowlad waa ilmaha dartoodaa loo siiyey. Adna ilmahaagaa ku qaadanaya insha Allah. Ilmaha yarkaana ha soo dilin, baahina ha u dilin. Keep going. Way dhacdaa dheh, lugahaada adaa ballaqay, adaa nin is hoos dhigay, wuudka walaal, adaa nin hoos seexday, ugu dambeynna waa kaa bannaanka lagu keenay. Ilaahay ceebtaada wuu asturaa, wuu asturaa, laakiin adiga adoo video noo wadaaba noo keentaba. Sharma aniga ree Xirsi miya? Maxay ahayn? Ree Maxamuud, Cumar Maxamuud meed, Cumar Maxamuud dumaashiyaal ma naafudeed badanaa, naafudeed badanidoo naayaa. Mrs Woley, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Naa naagtu fududaa, leef leef, dhaqdhee dhaqdhe ee bilowda. Naa maxaa la leeftamaysaa naaya? Cumar Maxamuud kuma yaqaanaan because wiilkooga uu iskala kaa baasha. Xirsi beel, Xirsi beel oo Xirsi lagu xir. Naa reerka kuma yaqaanaane, xagee sankii faruurta u gashanaaya naaya? Markii sharaf lagu guursado, lagu doonto, haa, dumaashiyaashaa iska amaan. Naaya, shalaad caysay, shalaa ammaanto, maanta caynaysaa. Mixishooto maa iska aamusta asxan? Shala waaba ammaanaysay markaa wiilka rabtee, maanta hidka inuu ku gaaro waa u jeednaaye, maa aamustid? Maxaa u caynaysaa marka? Shala waa ammaanaysa, hadda waa cayna miya? Fudeedka joojinaya, aad baa u fududa, waa dheereynaysaa. Ninkaas naag ma jeclaado, naag ma rabo, hooyadiis aabihiis loo jecel yahay. Ha isqorqorin, qalbadaa la'dihiin, cawaanaad tihiinoo idin dhahay. Nin raadsada idinku filan oo inala faca waa.
Waxaa isle labadan gabdhood way kala hari laayihiin. Dad xitaa xalay waxaa arkay dhahaya Mrs Wall maynan hadlinin ee Amiisha ugu horreysay cayda, laakiin Mrs Wallna way hadlaysay, way dhaga hadlaysay, ma fahanteen? Marka sheekadana waxaan fahmay waa taasna waa arkay iyadoo midba midda kale ku leedahay uuraa leedahay, uuraa leedahay. Marka dad is og waayaan taaganaha aniga, saddexdoodaba waa is og yihiin. Ninkan odagana wuxuuba taagan yahayba, aniga bataatanba weligeyba wax ma jeclaanin, weligeyba wax ma aana jeclaanin, waa la jeclaadaa.
Micnaheeda waxay tahay wax ma jeclaanin, waa la iska kay daba ordaa maahine, ani cidna ma daba ordo. Marka gabdhayo waxaa dhihi lahaa ininkaa dumar ehe, yaa sheekada inta isku dhimrisiin kala dhacaan dhihi lahaa. Aniga laba gabdhood isxaal og waaye, saan dareemaya caydooda, dad isla soo joogay waaye, isla soo jabay, wax badanna isku og. Marka waxaan dhihi lahaa qof dadii kala dhacaan dhihi lahaa ani wallahi saasaan kula talin lahaa, maadaama dad is og tihiin. TikTokan waa weyn yahay, aada u weyn yahay. Marka qof walba dhinaca ka galaa dhihi lahaa aniga. Gabdhayaho, laba iskaabulo waay, waa laba iskaabulo, Tom and Jerry caadiya meeshaan ka noqdeen. Dad waaweynna waa yihiin, sida ilmo yaryarna waa u sheekaysanayaan. Marka midba midda kale waxay leedahay uuraa leedahay, adigana uuraa leedahay, adiga uuraa leedahay, adiga uuraa leedahay. Hal nin maa wada uurey, laba nin maa wada uurey, ma naqaano. Marka kala dhaca leen dhihi lahaa ani. Waa qofta la dhahaya Amiish weli ayada oo Sharma Boy dhehaysa waa i dhibaataysay ma arkinin, dhibaa ii geysatay ma arkin. Waa markii uu caytamayey oo waagii uu caytamayey ayuu yiri gabdhihiina waxaasaan ku sameeyaa. Taas iyadana ka xanaaqdayo, ayadaa isku malaysay maadaama ayada ay isugu dhawaayeen. Laakiin gabadhan Miss World ah waa ayada qofka dhehaysa neeftan xitaa u diidanahay. Marka wax dhex maray waa wax aad u badan, waa wax aad u badan. Marka waxaan leeyahay qofta masayrsan ani ayaday ila tahay, ayada waaye qofka dagaalamaysa. Amiishna waxay ku jirtaa difaac, way iska celinaysaa keliya. Qof ayada isdifaacaysa waan arkaa Amiish inay tahay oo nafteeda inay difaacata rabto, ma fahantay? Qoftaana waa qof laga soo jijibiyey, ani saasay ila tahay. Amiish waxa uu arkaa qof shaqaysata, qof isku filan, baasaboorkeeda haysata, anitaa meeshay rabta u dhoofaysa oo kala xiran. Waa ani fikirkeyga ku socda, fikirkeyga waa kaa ay.
Haa, horta naagta mas-uul lan hadda ku sigeysanayniyow ilma adeeryaalow kow dhahaya. Midda labaad oo soo hadhay Sharma Boy, annagu hadda haddaan qiimayno ninkaa Sharma Boy oo fanaanka ah, labada nagood waxaa u qalma waa Miss World, waa naag landheer ah. Naagtan ogaadeen ee khaniisadda anugu lix jeer baa caawa ku sigeystay, shaambadii waa iga dhamaysay, guskii waa imurxay, dhilo dhila dhashay weeyaniyo, hooyadeedna anaa wasaniyo, afka biijadaa leh nacalaa sharmuutadii dhashayna ku yaalniyo. Gabadhaa landheeraha ee Miss World, quruxdii adduunka, gabadhaasaa ninkaa u qalantaniyo. Waxaana khaldan Amiish. Amiish waa sharmuuto, sharmuuto dhashay. Sharma Boyna ma rabo, anna ma rabo, mad kalena ma rabto, 388 qof oo daawadsana ma rabto. Naclad baa aabaheedna ku taalniyo. Waxaa soo hadhay gabadha asagoo wax khalad anugu saarmayna de waa nin nina wax walbaa kasoo tago moogtaa. Waxaa soo hadhay walaal mudgal. Waxaa soo hadhay gabadhan Miss World ah. Miss World horta niyow gabar laan dhiraa weeye. Aniga say ila tahay, aniga gabadhaas ilma xuma dee. Laba qof oo weligood bay isguursan jireen, weligood bay girlfriend noqon jireen weligood. Naagta ninkan way iga xuntaa, way ka masay dhasaax masayrkuna dee macnaha wax waxaa weeye shaydaan baa masayre, Ilaahay baa masayrka cay. Ninka afar baa loo baneeyey ayadoo aan qabin oo saaxiib la ahayn bidar alla ka masaydha. Habeen buu gargaraacday naagtan ifsada buuran, habeenku gargaraacday bay ka masaydha. Maxaa Miss World u geeyey? Maxaa ninka ragga guskiisa ku dhigaysaa? In la yaraa weeye habeenkay rabto haw timaado Miss World. Marka anugu saaxiib wax dhaliil uma hayo dee. Labada qof may girlfriend bay ahaayeen. Adduunku waa horumar, 2006 kala marayaa dee, in laisku mashquulo ma fiicna. Shana bayna waxaan leeyahay nin ragga wey, nin ragga camal adeer wixii ka soo yimaado wasayaa. Marka anigu waxaan dhaliisha saaraya oo khaldan waa gabadhan wejiga weyn oo meesha saaran. Marka anugu niyo fikirkayga waa ka hadlay, adiguna si ana inaad aniga inta raaci.
Maxay ku qaldantahay noo sababay? Ayaan soo dhaweynaa.
Waxay ku qaldan tahay, waxaa sababtaan aan sheegaya wat waxay ku qaldan tahay waxaa weeye waa gabadh laba qof is watay ka masayd oo ka xanaaqday oo sanabay markaa intuu cabay u dhiiqaysta naagta ceebaheeda dhan buu soo saara. Habeen meeshuu la seexay buu soo saara, habeen meeshuu ku foolay buu soo saara, meeshu habeenkooda cabeen buu soo saara. Sababtoo inuu fashilana waxaa keenay waxay tahay waa dee masayr bay la gashay iyo naas. Gabadhii hore ayadaa ku didhay oo uu qabi jiray fanaanada ahayd. Tan hadda Miss World inay ku didhay rabtay, adduunka dhan bay ku didhay, macal gaaladii bay ku didhay. Ninkan waddanka anaa keenay, anaa xataa umna sheegata, anaa waxaa kusoo dhaweeyey waddankaan joogay, anaa waddan shisheeye kusoo dhaweeyey, anaa lacag siiyey.
Kumitiga ugu qoran sam caarsi maxaafis ka ogaa dadka hoos jooga se wax u qorayaan, dadkii mud ku jira sheegaya ku socda mayse walaal.
Oo anaa umana sheegata. Qofna waxaa siisay dhalinyaro ayaa kusoo dhaweysay inaa kumana sheegata ma fiicna. Marka naagtan waday inay masaysanta waxaan igu sheegayaa nin dhalinyaro oo ay soo dhaweysay oo in adeerkeed ah oo Soomaali ah oo meesha ay keentay bay ku mana sheegatay: anaa lacag siiyey, anaa gaari u gaday, anaa baraf ka soo dhex saaray isagoo cabsan, isagoo xashiish cabay bay yidhahdaa. Miswoonla si qurux badan bay intay qol ula degtay oo ula raaxaysatay bay nolosha mataqaanaa Bollywoodkay galeeniyow. Haye, adduunkii dhan baa ku dhegan, saasa loo daawanayay. Anigu taageerada ka mid ah, repost baan kala daayay, share iyo love. Alaabtaana walaal qof masayrsan waa ujeedaan.
Qof maseersan way Sharma Boy way jeceshahay, Sharma Boy bareeg waa u qaban waayey. Dee labadaa qof ha ka dhex baxda aanu leeyahay, ama dhaga hadalkan iyo waxaan ay waddo iyo mataqaanaa dee waa qof maseersan wey walaal. Qof maseersan waa garanaysaa, waa qof waa miirba ma leh. Marka wixii kale su'aal hadda ay weydii ka dhan waan iga jawaabaya. Waa.